Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaama jamaacada heer Facebook kulli. Waxaan u soo gala maanta horta waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Alxamdulilahi shukra rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahadaan leh oo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqana siiya. Alxamdulilahi shukra rabbi alcaalamiin. Caafimaada ku hadalno. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan rabaa oo maanta ka farajacay maanta yacni aanan ka hadli karin xataa, yacni gabar Soomaaliyeed oo lagu dilay si fool xun oo fool xun, fool xun, fool xun loo dilay, Kenya lagu dilay oo Soomaaliyeed ee la afduubtay. Soomaaliya waxaa idin sheegayaa, wacalaykum assalaam, soo dhawow. Soomaalida Kenya ku nool waxaa leeyahay, haddii tan degaanka ku ha ahaato, tan tagtay ha ahaato, Soomaaliya Soomaaliyay ka tahay Kenya. Kenya shalay waxay dishay wiil Soomaaliyeed ganacsato ee shisheeyaha hadda ee waddanka Mareykanka wuxuu ka haystaa la dhahayay ee dhalasho Mareykan oo ka hadlayana ma arkin oo u doodayo. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, sharciyada aad haysatiino waxaa ku joogtiin waddamada shisheeyo, ha u moodina ina waddankaas beri idin doodayo. Ha u moodina waxaa ka tahay qof ajaanib ah. Waxaa lagaa xushmeehaa intaa shaqeeyeyso cashuur soo geliyeysid. Waxaa lagaa xushmeehaa inta adiga yacni wax aan soo geliyeysid. Marka inaan ismoodno ma aho dameer hadduu faras la daaqo faras ismoodaa inaan naqano ma aho. Soomaaliyeed horta lama huraan cooska jilaal waa waddankayna. Waddankaynana midda ka socoto waad u jeediin. Maalin walbo, maalin walbo wiil Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed ina faraha laga jarjaro, si fool xun loo dilo, si fool xun loo dilo, diyaarado la nagula duqeeyo. Waxaa la yiri ishiis laga arkoobaa ushiis lagu tumaa. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, Soomaalida dhowhaney waxaa idin leeyahay, Soomaalida u moodo shisheeye inuu gacal yahay, u moodo waddamada shisheeye inay walaal yihiin u moodo, caawa waxaa idin leeyahay waa ciil, waa calool xumo, wallaahi waa ciil, waa ciil. Inkastoo waa gabar Soomaaliyeed, waa la afduubtay, Kenya lagu dhex afduubtay, faraha xataa waa laga jara, faraha iska dhaafe, isha ilagta kulli waa laga rida. Dayi ma kartid haddaa aragto, dayi ma kartid haddaa aragto. Soomaaliya Kenya xaasinimada ay noo qabto waad ujeedtiin. Midda dhex deganee Kenya dhex degan ha ahaato, tan bannaanka ka joogta ha ahaato, inaan waddamada shisheeye isku moodno anaka inaan leenahay ganacsi ka furanay, wax walba ka furanay. Dadaa hadda ugula doodayo maalin walba, wallaahi been kuu sheegi maayo. Dad Yurubtaan joogo aa i dhaho Kenya maa tagtide, yacni shaqo iyo wax aad ka raasatid oo dukaaman iyo wax ka furatid. Dad aniga ugu waanihaya, aniga igu waanihayaan oo bannaanka ka joogo. Soomaaliyey, Soomaaliya, waxaa idin leeyahay dhibaatadan inkaartan meelay nooga timid ma aqaani. Inkaartan meelay nooga timid ee waddankayna ku nacnay. Dada ani hadda maanta idhaayo heer tolka ahaa neceb tahay, tolkayga ma necbi, waa jeclahay, ceebtaan ka dhasho waa jeclahay. Ima kafiso, ima kafiso, heer hebel ima kafiyaano. Waxaa i kafiso Soomaalinimo, waxaa i kafiso inaan ahay Soomaali. Wax kaloo i kafiya caawo oo Soomaali weyn ee maanta aan wax ku raadi lahay Oo Soomaali weyn ka fiican ma jirto. Inaan raadiyo Soomaali weyn, inaan wax qabsano, inaan waddankaynu u shaqayno, inaan balaayada haysato ka dulqaadno. Dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahnay, waxaa celi caawa calool xumo iyo ciil ah shaladana eed marka wiilka ganacsatada ah ee halyeyga ah ee markuu tartanka ku guuleystay sida Jamaal Khashoggi, Soomaali xataa kor uma qadqaadin oo loo dilo, loo jarjaray, loo jarjaray, xasinimo loo galay, korkiisa la baangadeeyey. Soomaalida xataa sida hadda ee uu si aada xataa uguma hadlin oo ma wadwadin oo idaacadaha way ka gaabsadeen, idaacadaha Soomaaliyeed way ka gaabsadeen, kama hadlin. War waxa la dilaayo waa hilibkiina, waxa maalin walbo ee meel walba ku dhimahayo waa hilibkeyna, waa gabdho Soomaaliyeed ee faraha laga jarjaraayo, waa gabdho Soomaaliyeed ee faraha laga jarjaraayo. Wallaahi ciil iyo caro iyo waxaaba dhiikar nagu ridaayo maalin walbo. Shalaya eed markii madaxdeeni Soomaaliyeed ee maalin walba ciidamada ku dheggan, ee maalin walba ciidamadayna inay dhismaan diidanay, Xasan Sheekh ugu horreeyo ee xildhibaanyadu isku tilmaamayo, ninka la leeyahay sarkaal waaye la leeyahay ee maanta Dhuusamareeb ka tagay inuu qaso u tagay ee sarkaal Soomaaliyeed waa la leeyahay Saadaq John, kama hadlo Kenya markay waxa sameeyeyso, kama hadlo. War kama hadlo markii nala hasuuqayo, kama hadlo hooyo Soomaaliyeed markii ee bambo lagu hasuuqayo, kama hadlaan diyaaradaha markayna duqeyhayaano, kama hadlaano markii inta nala afduubto ee faraha nagala jarjaro. Qof Soomaaliyeed ee siyaasi Soomaaliyeed ka hadlaya ma jirto, siyaasi Soomaaliyeed ee ka damqahaya caawo ma jirto. Soomaaliya waxaa idin sheegayaa, Soomaalinimadana deeqdo. Ani hadda markaa xanuunsaday meelaa layga soo wicine Soomaali degin, Jigjigaa layga soo wacay oo Jigjiga Soomaali degaanka Soomaalida meelaa layga soo wicin oo layga soo wicin, gabalaa layga soo wicin ma jirto, oo Jabuutiyaa layga soo wacay oo waxaa laygu jeclaaday inaan Soomaalin ahay, inaan Soomaalinimada igu weyn tahay. Aniga maanta nin Soomaali sheegto Jigjigaa layga soo wacay, oo Jabuutiyaa layga soo wacay, oo Gaarisaa layga soo wacay, oo Isliyaa layga soo wacay, oo waxaa layga soo wacay shanta Soomaaliyeed meelay degtay caawa lay damqanin ma jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa, qabiilnama deeqo, qabiil nama deeqo. Qof walba qabiilkeeda waa jeceshahay, qof qabiilkeeda nacaysa ma jirto. Haddana dulmiga dadka, yacnii qabiilka haddaad jeceshahay oo adi ka dhalatay, waa inaad samaanta la jeclaatid, samaanta iyo jidka toosan inaad la jeclaatid. Ma aho inaa xumaanta haddii yacni naarta ay ku socdeen inaa naarta kula socotid ma aho. Dadka ani waxay igu hadda dadka aniga ee mucaaradka igu ah ee heer hebelka ila ah maalin walba waxay yiraan dadkaadaa necabtaa. Ma necbi, dadkayga waa jeclaa, dadkayga waxaa jeclaa jid toosan inuu qaado, dadkayga waxaa jeclaa inuu Soomaalinimo raadiyo, dadkayga waxaa jeclahay inuu waddanka dhiso, dadkayga waxaa jeclahay dowladda inuu darafta ka qabto oo kaalintiisa ka geysto. Wax kale kama rabo. War wadamada shisheeye waad u jeediin, inaan naqano ma aho. Meel walba waa nagula gumaaday, meel walba faraha noogala jarjaray. Silca dil ka xun ma jirtaa caawa, silca dil ka xun. Gabartaas sawirkeeda Facebook u dhex yaallaa, waxaan la ilmeehayo waan daawo waayey, indhaha dhan ma runa ma beena, indhaha tirtirgalay markaan arkay. Wallaahi bilaahi indhaha 55 kal waa tirtiray, ma runa ma beena. Faraheedu waa gogo-an yihiin oo xibnaheedu lugaha way gogo-an yihiin oo isheeda iyo gafuurkeedu waa dusan yahay. Ya Allah, ya Allah, Soomaaliya cadde, Soomaaliya sameen anaka dad naqa doonaa. Soomaaliya waxaan idin leeyahay, dadka Soomaaliyeed oo simaa dad naqa doonaa, simaa inta dadka dalkayna dhisano oo xumaanta iyo wasaqda iyo qashinka la wareejihayo ka bixi doonaa. Miyaa dalkayna u dagaalamaynin? War dalkan Soomaaliyeed gumaysiyaa laga saaray, gumaysinama haasta hadda.
Nimanka shisheeyaa u shaqeeya Siciidani oo warramaya arkaya beriga oo yacni hadlaayo oo dhahayo, yacni waxuu cunug ilmaaba ku hadlin ee dhahaya dhalinyarada Soomaaliyeed waa in la xadado. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayakaa mashaqaystayaal, shaqadaa u samaysa maxay tahay? Halkii dekaday lahaayeen, halkii dekaday lahaayeen carabaa ka gadatay. $3 adoona dhiibin ka geli maysa. Kawara qof wadankeeda lagu cashuuraayo ee carab Cigaal xun inta wadankeeda ku cashuuraayo ee beriga dekada Soomaaliyeed haddaa inta geli maaba laleeyahay $3 adoona dhiibin geli maysa laleeyahay. Dhalinyarada shaqada oo u sameeyey maxay tahay Siciidani? Dhalinyarada Soomaaliyeed Siciidani wuxuu u sameeyey, waxama u sameeyey inta wadankiisa dad shisheeye keenay dekadooda lagu cashuuray? Shaqa taas ma u sameeyey? Ma gambaniyo u sameeyey? Ma wadda u dhisiyey? Ma yacni ma suuqa u sameeyey? Muxuu u sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed? Muxuu u sameeyey Siciidani? Siciidani wuxuu u sameeyey in dekadooda lagu cashuuro ee ayakoo Soomaali ah, ee jisiyad Soomaaliyeed ah, ee dalka leh, ee ciidda iyo calanka leh, in lagu cashuuray la yidhaha $3 adoona dhiibin dekada Soomaaliyeed geli maysid, oo mataaradooda gato, oo dhulkooda gato, ee qaajada ku dilo, ee sixir barar u sameeyo, ee shilin Soomaaliga diido. Intaasuu u sameeyey. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaan lama fiirsan karo. Dadka Kenya ku dhaqanna waxaa leeyahay, warka israaqada Ilaahaa bixiyo. Dadka ganacsatada ganacsigiina kasoo wata, ganacsigiina kasoo rarta oo kasoo wata oo ka keensada. Dameer hadduu faras la daaqa. Dadka heer Kenyaan, Kenyaantiga ene oo meesha ku nool, Soomaalida Kenya, war ishubeeya oo isxalaaleeya. Oo Soomaalida Etoobiya way isxalaaleysay, calan Soomaaliyeeday wataan. Inta isxalaaleysiino ururay Kenyaanta habeen madoobaa ka baxsan kartiin, oo ishubaysiino, oo dhalinyaradiina hubaysiino, oo hooyooyinka maqarada iyo waxa qaataano kukuunyada madax ka jara, oo ayna xuraan nahnay, xur aan nahnay. Calanka Soomaaliya calanuu gadaal ugu jiro ayaa qaadahaynaa dhaha, oo nasabta ee waxaga iska dhaafa, oo xayaada darada iska dhaafo, oo maalin walba ilmihiina yaa lugaha laga jarjarin, oo maalin walba yaa meel walba nigula dilin, oo maalin walba yaa waxa nigala dhiganin. Soomaali weyne waxaa idin leeyahay, dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya u dhashana waxaa leeyahay, war ganacsigiina kasoo qaata, Kenya kasoo guura. Kenya dadnimo ma taalo. War kii madaxa nuuxiyo masaana loo dilaya. Waa bilaabatay sheekada. Sheekada waxay bilaabatay dowladda Soomaaliya haddii wax laga qaadi waayey inay dadkii nuucnuucsahayay la jarjaro, ee la kisbeeyo, ee dhibaato loo geysto, ee maalin walba ooyin ku jirno. Warsaan Ilaahay xaqiisma ee Soomaaliya waxaa idin leeyahay, Soomaalida Kenya ku dhaqan waxaan leeyahay, war ganacsigiina israaqada Ilaaha bixiye kasoo baxsada oo kasoo guura, oo wadan qaneecadna ininkaa qabtiin. Horta maxaa qanaacadda naga qaaday? Qanaacadii oo ku qanci lahayn waddankeena wax naga qaaday ee waddan shisheeye inaan oo wax ka helayno u moodno. Ya miyaana ahayni dad muslin ah? Meel walba Ilaahay inuu kugu irsaqaayo ma ogid miya? Meel walbo Ilaahay inuu kugu irsaqaayo haddaa tahay Soomaali ma ogid miya? Soomaaliye, meel walba inuu Ilaahay kugu irsaqaayo oo israaqadiisa Ilaahay ku sii haayo inaa ogaato waaye. Maalin walba in hal halyey lagaa dilo ee Kenya kaa disho, ee Kenya kaa disho, wallaahi waa ciil. Ee gabdhahayna gacnaha ka jarjarto ee disho waa dhibaato, dhibaatana haysata waaye. Waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaa idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, haddii tan laga dhiidhinin oo waddanka loo kicin, ee waddanka la dhisin, ee dowladnimada la ajiibin, ee nimankaa shisheeyaha u shaqeeyaano, ee maalin walba Kenya markay na disho aanan ka hadlaynin, maalin walba markii Kenya na duqayso, ee Kenya qof naga disho amba si na yeesho aanan ka hadlaynin, ee ciidamada Soomaaliyeedna looga taag la'yahay, ee maalin walba hooyo ooyeyso meel keenayaano, ee maalin walba ilatariya laga dagaalamay, oo maalin walba dhibaato noogu hor wacan, ee maalin walba ciidamo cadadooda la ogaada rabaano, ee maalin walba dhibaato nala hortaagan, Haddaana iska celinin Soomaaliyeed, waxaan leeyahay war Ilaahay inta ka cabsatiino. Waddanka waa wada leenahay, dhulka waa naga dhexeeyaa, oo ciidda waa wada leenahay. Nin Soomaaliyeed ee ciidda aan lahaynin, dhiig Soomaaliyeed qofuu ku jiro, ciidda qof kalehayni maa jirto. Maya, war Soomaalinimada ha nagu weynaato oo shisheeyaha iska celino, oo maalin walba yaa meel nagulagumaadin, oo maalin walba yaa dhiiggeena la xalaashanin, oo maalin walba fiiri ilaa Maraykan ilaa meel walba nagula dilaa, ee dhallinyaradayna lagu dilaa, oo xabsiyada ay ka buuxaan, oo dhibaato walba Ilaahay hanaga bixiye. Waa kan, waa maalin walba dhibaataa dhex fadhinaa, maalin walba garabaa go'o, maalin walba indho xumo, soo indho xumo iyo ilinahay ma karno. Indho xumo miidiyaha haddaa fiiriso adigaa isnacaysa, adigoo caaba isnacaysidbo. Maalin walba haddii qof rafaadsan, qof ooyhayso, qof gacnaha laga jarjaray, qof dhibaato loo geystay, qof waxay haddaa maalin walba oo hilibkaada ah ee caawo ku dhibaysa haddaa aragto, cir iyo cil iyo carab maa ku jiro karnaa Soomaaliya? Warsaan dadka aqoon-yahankow, aqoon-yahankiyow na horkaca, aqoon-yahankiyow meeshii laga baxo aan ka baxno, dadka shisheeyaha u shaqeeya aan iska celinno, Soomaalinimana deeqdo. Aniga horaan ugu sheegay, horay aan u sheegay, Soomaalinimana deeqdo. Qof walba qabiilay ka dhalatay, qof walba waxay tahay, qof walba waxay tahay qabiilay ka dhalatay. Qofaan qabiil ka dhalana ma jirtaa Soomaaliya? Maya, ma jirto. Ummadda Soomaaliya qof walba un jilibay ka timid. Haddana jilibka nama kafiyo, heer hebel nama kafiyo, heer hebel wax nooma qaban karaano. Heer hebel iyo heer hebel iyo heer hebel oo isku tegin ee Soomaalinimo la raadinin, Soomaaliya horumari mayso. Runta haddii laga warramo, heer hebel, heer hebel inay kaalmeeyaan waaye. War waxaa idin leeyahay, dadaaba maalin walba ugu doodiyo, maxaa dadkaada ku dabar? War dadkayga waa jeclahay, ma necbi. Qabiilkaa ka dhasho ma necbi, waa jeclahay. Waxaan ka jeclaha ma jirto. Haddana waxaan rabaa inay jidka dariiqa mustaqiimka qaadaano, waxaan rabaa inay dowladnimada dhisaano, waxaan rabaa inay nabadgelyo helo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay hormuud u noqdaano. Ma rabo, ma rabo qabiil wax lagu raadiyaayo ee kursi lagu raadiyaayo. Ma rabo adiga dhuuntaada bis ina u maqan tahay. War aniga dadka hadda waxay leeyihin, way ila yaaban yihiin, waxay ila yaaban yihiin. Safaaradii Soomaaliyeeda inta tagay, baasaboor oo warqad ah iyo waxaa inta leega soo diiday, anigoo tacbaan oo waxa ah leega soo diiday, oo wax walba waxaa leeyihi in garici iridda ka bax, oo wax walba leegu sameeyey. Haddana waxaan ahay inaan Soomaaliya raadiyo. Dadku waxay waxaase jira, waxay dhihi jireen Farmaajo lacag siiyo, Farmaajo aa lacag siiyo, Xaliimo Farmaajo lacag siiyo, gabartaas aa uqayleysa, Farmaajo lacag ay ka heshaa, Farmaajaasaan yeelo. Isma naqaano, isma arkin. Inkastoo jeclahay maanta inuu wax lee qabto jeclahay, xataa waxaa layidhi hadal bihii low gala waana lagu qancaa layiri. Haddii madaxa inta lay salaaxo, runtaa sheegaya mogta, ani waxaan jeclahay haddii madaxa inta lay salaaxo, xataa waddankaa wax kuguma qaban karne, waddankiiyaa ku geyna haddii la yiraa, xataa laruuray ahleed. Qof ima fafacaysanin, qof ima soo xiriirinin. Haddana waxaan u taaganahay Soomaalinimo, haddana waxaan u taaganahay inaan ahay Soomaali. Tan ani lee qaba waayey uma baabi'ihayo wax walbo, wax walba u soo halgamay. Tan ani lee qaba waaye u baabi'i maaye. Waxaan rabaa meel ka dheer, waxaan rabaa inaan Soomaali ay midoodo, waxaan rabaa inaan dalka hagaago, waxaan rabaa inaan gumaysi ka baxno, waxaan rabnaa kuwa gumaysigu u shaqeeyo inaan tuurno, waxaan rabnaa haa. Maya, maya, waa soo jeeda. Waa kusoo waca, sug, leefaa ku jira horta, marka leefka ka baxa kusoo waca. Ay. Marka Soomaaliya waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa Aniga marka dadka waxay leeyihiin safaaradiyaa tagtay, waxay kusoo siisa malaho, dad kuluma soo xiriirin. War ana xiriirka ma rabo, horaa idinku sheegay. Israaqadeeda Ilaah ahaayo, caafimaadkayga Ilaah ahaayo, ummad Soomaaliyeeda iisoo gurmatay. Ilaa sharafka way ma jirtaa Soomaali, shanta Soomaaliyeed meelay ku noosho caawa layga soo wicin. Maxaa qabtaa? Wuxuu yiri qadha timaada la qaadima. Maxaa qabtaa? Qalbigay roontaa la yiri. Ninka wax ii galay ee gacan ii geystay ee xoolo inta lacagtoodii wax iiga soo aruursheen ee daawadeedii aan ku helay oo meel walba lacag layga soo diray oo Jabuutiya kuugu sukaysa Jabuuti, dadka Jabuuti intay soo wacaano xaggee intay wax kuugu soo dirnaa. War Tansaaniya inta leega soo wacay, Tansaaniya waayada dad ku dhashay ee ku dhalmaasho weligood Soomaaliya arkin aa intii soo wacaana, abaayo intay lacag kuugu soo dirnaa ay dhahayeen. Maxay iigu damqadeen? Soomaalinimay iigu damqadeen. Way dhegaysan jireen oo hadalkaa aniga qabo, fikradda ani qaba ila qabaan oo Soomaali weyn lagu raadiyo oo aniga waxay ila qabaan caawa, waxay ila qabaan oo sharaf ila eh. Ma aho dawladda hadday wax ii qaban weysay inaan wax baabiyo iraa maxay wax iigu qaban weysay, maxay wax iigu yeeli weysay. Waxaa laga yaabaa inay il duuftay, inay ii arkinaaba laga yaabaa, inay mashquulka ka bataan laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa marka ani naftadayda wax loo qaban waayo wax uma u dhahayey. Waxaa iiga weyn ani, waxaa iiga weyn oo igala sharaf badan oo iga sharaf badan dadka Soomaaliyeed ee ilaa Jigjiga ilaa meel walba leega soo wacay, ilaa Gaariso ilaa meel walba leega soo wacay. Dadkaasaa sharaftaydii iyo wanaagaygii iyo waxaan qababo ila qabo oo ila qabo, Soomaalinimadii ila aaminsan ee waddankii inuu hagaaga ila rabo oo fikradayda caawa kor iila qaaday oo ku faraxsanahay oo inaad sii wado, sii wado, sii wado Soomaali isku timaado, inaad sii wada Soomaali inay isku timaado rabo oo intaan noola ee hawadayga soo baxaysa inaan Soomaaliya anoo dhahay nafta iga baxdo, Soomaali weyn anoo dhahayo oo Soomaali, Soomaali, Soomaali inaan raadiyo, ma aho inaan heer hebel raadiyo. Marka waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed, walaalayaalow, maalin walba dhib iyo dhibaato. Anigu wallaahi bilaahi dabeecadeydu waxa ah, dabeecaddeedu waxa ah qof Soomaaliyeed ee la dilay, la gumaadee, la dhibsaday ee haddana shisheeyo dilo, xaada dhan ay xanuunayso, ilinta way iga soo da'ay calaa duul. Saa u necbanaa shisheeyo, shisheeye maanta aniga saa u necbanaa. Haddee Soomaali iila necbanaa laheed, ee Soomaali iila necbanaa laheed, waddanka dhanba shisheeye nooma joogeen, ciidamo shisheeyena nama ilaalsheen, ciidamo shisheeyena nama gumaadeen, Kenyana nama gumaadeen. Ee dadkiya waxaa nus Kenyaanka la safan, nus la shaqeeyo shisheeyihii la shaqeeyo, nus la shaqeeyo Carab. Ilaahayo waxaa idinka baryaa, war Ilaahay hadiyo hadduu idinla doono Allah idin soo hadiya, hadduu Ilaahay hadeeye noola doonina Ilaahay hanaga qabto. War meel walba, golo walba waxaa lagu ooday Siciidani oo kale iska hadlayo oo leeyahay dhalinyarada ma shaqaystayaal waay. Adaa ma shaqaystayaal yaa shaqadaa u samaysay taa halka dekada ilaahayna ka gadatay a waxaa leedahay ma shaqaystayaal waaye. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay oo dardaaran iga, walaalayaal, wallaahi waxa iga dardaarane, nin walba wuxuu qaban karo, gabar walba waxay qaban karto, wiil walba wuxuu qaban karo. War lama huraan cooska jiilaal waayo. Waddankaa joogtid uma dhalanin, shasheeyaad ka tahay, waxaa ka tahay shasheeyo waddankaa joogtid. Ha ismoodin dameer hadda waxaa la yidhi fars la daaqo faras ismooda ha naqanina. Meel walba inaa shasheeye ka tahay ogow, waddankaa joogta inaa shasheeye ka tahay oo shasheeye ka tahay oo u hooseyso ogow. Ee awalka kaalinta labaad xataana aanay soo galayna eeyaa iyo waxaga kaa horumari hayaano shasheeyaad ka tahay. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, Soomaaliya waxaa idin leeyahay, dadka qabyaalada ku jirow, ninba maalinkiisa kuma, ninba kalkiisa kawaaba berri. Haddaa is leedahay hebelaa la dilay, hebelaa la dilay, adigay kugu imaahay, amba ehelkaaday ku imaahay, amba dadkaaday ku imaahay. Soomaaliya waa xidada mukay, way xiriirtaa. Xidada mukay, xididka mukayga waa xiriiraa. Soomaali saas oo kale waaye. Soomaaliya waa wiil iyo abtigiis, waa ilmo adeer. Soomaali meel kale ma tagto. War halka Raas Gabooninka ku nool iyo kan Raas Casar ku nool waa un Soomaali. Soomaali lee ka tahay waddankaa tagta, Soomaaliya ka tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay, war waxaa idin leeyahay.
Qabyaaladan iyo qurunkan iyo waxyaalahan inta naga dhaaftiino oo shasheeyaa iska celino, oo dal qaniya Ilaahana siiyey, oo dad Ilaahana siiyey, oo deeq Ilaahana siiyey, oo wadamada shisheeya ha u malaynina inaa meeshaas bas noloshiina ku xiran tahay. Wadamada shisheeya ha u moodina ee niigula gumaadaya sidii Kenya niigula gumaadaya, ha u moodina inaa ganacsigiina kasoo rarta. Dad badan wallaahi oo igula dooday, dad badan ee igula dooday Kenya imo. War Kenya intaa tegi lahay, Muqdishaan aniga waxaan raba ka furhaa. Muqdishaan leeyahay, Boosaasaan leeyahay, oo Garoobaan leeyahay, oo Gaalkacyaa leeyahay, oo wadan Soomaaliyeed oo aniga lahayna ma jirto. Oo Hargeysa taga haddaan raba, ganacsiga ugu weyn ka furhaa. Meeshaa rabaa tegaya, meeshaa rabaa shanta Soomaaliyeed meelay joogtaan tegaya. Dadka Soomaalida Kenyana waxaan leeyahay, war walaalayaalow, dhiig isgeliya. Soomaaliya hadda idinla safeey, wallaahi dhiig isgeliya, calanka Soomaaliya kor u qaada. Calan ma lihidiino, waxaa leedihiin ma jirto, waxaa dadnimo leedihiin ma jirto, calanaa leedihiin ma jirto. Meeshaana iska taagtaagantihiin maalin walba Kenyaan moo kukuyaantian igu tunto. Maalin walba waxaa la yidhaha Al-Shabaab ka yimaada, wuxuu ka yimaadaa Gaariso iyo wuxuu ka yimaadaa la yidhaahaa. Maalin walba wax walba inigu kuusaan. Soomaalinimada ku hiliya. Warka hadda fiiri Soomaalida Etoobiya, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ammaanayaa, waxuu ammaanayaa, waxay wataan calanka Soomaaliya. State Soomaaliya aa la yidhahaa, ha ka tirsanaadaan haddee rabaan Etoobiya ilo state Soomaaliyeed waaye a ku qoran. Sharafka weyn maa jirto haddii soomaalinimada lagu qori waayo ee adiga heeraa taba la ogeynin, waa dhibaato weyn. Dadka madaxda ugu jiro ee Kenya ugu jiro ee baarlamaanka ugu jiro, war u dooda inaad Soomaaliya tihiin. Horta Soomaaliya state iniilo ogolaado waayo, state Soomaaliyeed inaad tihiin iniilo ogolaado waayo, iniilo ogolaado waayo. Calankiina buluug eh, inta kaleba walax ka geliya haddaa rabtiino inay state Soomaaliya tihiino. Warsaan Ilaahay xaqiis ma aho. Soomaalida kalena waxaa leeyahay, war kastoo guri israaqada Ilaaha bixiye. Maalin walba lafahayna in la jarjaree, nala dilay, maalin walba meel nagula turo, waa cawaan xumo, waa aqli yaro. Waxaan maalin walba inaa Qaramada Madoobe oyno dhahna saana nala yeelo, waa nala dilay, kanaa nala yeelo yidhaaho. War waa cawaan xumo. Bini aadan waxaa la yiri, shantaada nimay kaa reebin sharci kaama reebaa la yiri. Shantaada nimay kaa reebin sharci kaama reebaa la yiri. Maalin walba ooyin iyo cabaad kuma jiro karno. War 10, war 100 100 wiil haddii inta la abaabulo Kenya inta ka gasho, cabaadkeeda waa la isku soo baxayaa, ooyinteeda waa la isku soo baxaya. 10 100 wiil oo maanta Soomaaliyeed, 100 wiil oo Soomaaliyeed haddii Kenya inta ka gasho, ooyinteeda waa la isku soo baxa, cabaadkee cabaado. 14 wiil oo Shabaab ay iska bixi waayeen, aad dileen, maalin suuq dhan ka haasteen, xeeyiin gacnaha iskor saaraya, waa oohayaa, dhimasho ma rabaan ciidankooda. Ciidamadoodana sida degdega ha nooga bixiyaano. Dowladda Soomaaliya waxaanu sheegayaa, ciidamadooda si degdega ha nooga bixiyaano. Dowladaha shisheeye nagu hayaano. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, hanaga bixiyaano. Kenya hanaga baxda. Kenya wax badan, wax badan, wax badan, wax badan aan ka oynay, wax badan baa ina laysay, wax badan bayna duqaysay, wax badan bay naga dishay, wax badan ee hantidayna baabi'isay. War Kenya uma adkaysan karno. War waxaa timid in la jarjaro sida hilib. Dowladda Soomaaliya indhaha mayla'da sida hilib in noola jarjaray waa ujeedaa. Hadda waddan shisheeye xataa baasaboorkiisa hasta adoo ku dhasha Soomaali waaye. Wadamada shisheeye waxa nagu haayo waa ayaga oo diinta Kiristaanka ugu hiiliyaayo. Waxa nagu haayo ee gumaadka inala gumaada la rabo waa diinta Islaamka inagula gumaada la rabaa. Marka waa idin salaamaya, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaa idin lehay, Soomaaliya ha noolaato. Soomaalinimana wax ka hooseeyo ninka wax ka raadi rabow, israaqadaada Allah masalo. Wallaahi Soomaalinimo qofti wax ka raadi rabto oo Soomaali ka suku wax ka raadi rabto, nin walba qabiilow ka dhashay, niman qabiil ka dhalani ma jirto. Waa jecelnaha qabiilkayna, qof walba qabiilkeeda waa jecesha, qof qabiilkeeda necab ma jirto. Haddana qabiilkaada ha ugu hiilini asoo oo qalloocan oo ummadda halaagaya. Kan xun runta u sheeg, ina adeerkaa dooya runta u sheeg, dheh walaalow saan ma toosno, aan waddanka wada dhisano oo dalka aan dhisano oo wax walba aan dhisano. Intaasaa dhihi lahay. Soomaalinimo wax ka sukeeyo oona deeqayana ma jirto.
Wallaahi bilaahi tallaahi waan ku dhaaraha, Soomaalinimo ka suko waxaan ku qabsan karna ma jirto. Dadka Soomaaliyeedow, Soomaaliya Soomaali baa leh. Kan waqooyi ka yimid waa walaalkay, kan Gaarisa ka yimid waa walaalkay, kan Jigjiga ka yimid waa walaalkay, kan Etoobiya Kenya waxaa ka yimid Jabuuti waa walaalkay, ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Caseer. Dad is asfahmaya, isku dhiigaya, isku dhaqan haananay. Soomaalinimada hana deeqdo, walaaltinimada hana deeqdo, islaamnimada hana deeqdo. Waddanka waa wada leenahay, aan dhisano. Nin tuug ah ee afarba meel ku ootay Siciidani oo kale aan iska saarno. Kuwan shaydaamanka ee Xamar dhex joogaan ee Xasan Sheekh ugu horeeyo iyo kuwa kale, shaydaan inuu yahay Xasan Sheekh. Nin madaxweyne soo mar waayo, madaxweyne kalena waa rabyaa. Madaxweyne nin soo mar waayo, madaxweyne kalena waa rabyaa inuu noqdo. Oos wuxuu ku leeyahay ciidan Soomaaliyeed ee la qaaday ee tababar ku maqan ee maalin walba uu nagu doodsaa. Hal malna Kenya ka hadli maa, beri ka maalina inaa doortou rabaa, beri ka maalin inaa era madaxweynou rabaa. Marka maxaan ku taageeraa?